Xiisadii ka jirtay ee gobolka Tigreega waxaad moodaa in saacadba saacadda ka dambeyso inay kasii darayso xiisadda iyada ah. Xiisadaas baan ka hadli doonaa haddii aba yiraahdo. Ciidamadan aad arkaysaan waxaa weye ciidanka militariga Etoobiya makalkayaagi wey. Waxaa lagu sii gurayaa dhankaas iyo gobolka Canfarta, gaar ahaan xuduudda ay wadaagaan dhanka Eritrea, maadaama Eritrea ciidan badan ay soo dhoobtay, iyagana way ka hortagayaan. Waa lama huraan Eritrea iyo Etoobiya inay isgacan saari doonaan. Sidoo kale ciidankan tababaranayo waa jabhadda Fano. Fano waxay soo bandhigtay maanta ciidan ay ku sheegtay inay yihiin ilaalada madaxtooyada. Ciidanka Jamhuuriga ay soo bandhigtay maanta oo ay ogol leeyihiin haddii aan waddanka la wareegno inay ciidankaas ay noqonayaan ciidanka ra-iisul wasaaraha iyaga wataan dee ilaalin doono oo iyaga ay leeyihiin. TPLF waxa ay ka jawaabtay eedeyntii Getachew Reda shalay iyo calaacalkii tirada badnaa uu sheegay ayay ka jawaabeen oo ay leeyihiin wax ka jir waxa uu sheegayo ma laha. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale ku-xigeenkiisiibaa asna wuxuu sheegay in gobolka Tigreega aysan dowladda wax dagaala kusoo qaadi doonin, balse isaga lasoo magacaabi doono, arrintanna si hoose loo dhamayn doono. Maxaa ka jira? Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraahdo. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno, ciidamada Etoobiya iyo kuwa Eritrea waxay isku hor fadhiyaan dhanka deegaanka Canfarta iyo meelo kaleba. Cabsi xooggan baa laga qabaa in ay isku dhacaan. Weliba daandaansiga maanta waxaa wado Eritrea, daandaansiga Eritrea wado Etoobiya maanta way yaabanta, waayo Etoobiya waxay og tahay maanta kana warqabtaa haddii Eritrea inta isku dhacaan maanta ay qash xabad ku siiso in dhul badan ay daqiiqado gudahood inay waayi doonaan bay og yihiin. Saa daraaddeed ninka Abiy wuxuu yidhi bal u kaadiya hawshan aan la meereysta, xabad ha ku ridina, iska hor fadhiya meesha iyada ah. Hadday idinku soo ridaan markaan bay baasha ay noqon, laakiin inta ka horeyso ha soo galaan dhulkeena, ka aamusa. Dee Etoobiya la gelaya nimanka hadda oo Eritrea gudaha Etoobiya ku jirtaa, maaha banaan, gudaha Etoobiya ayay ku jirtaa. Saa daraaddeed marka xitaa xabad kuma ridi karo. Waa innaga oo mataqaanaa hadda Etoobiya intay soo gasho hadda gobolla kamida dhulkeena hadda ay joogto xabad kuma ridno, sooma kumana ridi karno. Sidaasoo kale marka Etoobiya iyadana waxay ka baqanaysaa Eritrea inay xabad ku rido, dhulkeeda ay joogtaa ya. Marka halkaas waa isku hor fadhiya. Dhanka kale nimankii Fano oo soo noqon doona gobolka waqooyi iyo qallaasada ka taagan, iyagana baryahan waxay wadeen carbis ay u sameynayaan dhalinyaradooda. Dhalinyaro tira badan bay tababareen oo dagaalada ay soo gelinayaan. Waxay sameeyeen ciidan la yiraahdo Xarsul Jumuur ay samaysteen oo ay dhaheen madaxtooyada ay ilaalin doonaan, oo madaxtooyada mustaqbalka ay sheegayaan iyaga ay leeyihiin ay ilaalin doonaan. Markuu imaado ra-iisul wasaare Axmaar ah ayaga waddanka ay xukumayaan, waxaasay ku taamayaan. Marka ciidamo tiro badan bay keensadeenoo nimankii haddii Eritrea tababarayso maanta oo saldhigya siisay oo gadaalka riixayso. Wadamo kalena sidoo kale iyagana mataqaanay taakule ka helayaan, sida Masar iyo kuwa kaleba iyagana taakule ka helayaan. Saa daraadeed marka ciidankaas oo tiro badan maanta ay soo bandhigayeen shalay dar hadna arkayseen ciidamada aan soo bandhigaynay iyagana ku saabsan dee ciidamadooda ee kala duwan oo iyagana ee dagaalka qeybka ah. Marka jabhadda Fano iyadan baryahan waxay bilowday carcarab dagaal bay bilowday iyo loolanka lagu jiro kursiga u sarreeya dalka Etoobiya in gacanta lagu dhigo. Tigray baa rabto, Axmaaraa rabto, Oromaa rabto, ninkaas inuu asaga qabto ayuu doonaya. Hadhow markii la qabto, ninkii qabto haddana kuwa kale yaa kasoo horjeesan laa diriraya. Marka meeshaas meel degi doonto uma eka. Markaa aragto maleeshiyaadka la tababaray, ciidamada tirada badan ee laba dhinac ay samaysteen. Hadda Oromo ciidan.
Malyan ku dhawaad bay samayseen, sooma? Axmaaro sidoo kale iyadan way samaysatay, Tigree way leeyihiin, Soomaalida way leeyihiin, laakiin dee kuwa dagaal galaya ma ahano, looguma talagelin xaggaas ay aadaan. Etoobiyada weyn iyagaa la isku salliday iyo xuduudahooda. Okay, taa markay marayso, shalay Getachew wuu hadlay, warbaahintuu la hadlay, mar meesha caalamku la hadlay, safiirada, waxyaala tira badan buu ka sheekay. Sheekadaas tirada badan iyo eedeymaha uu shalay jeedinayay janalka waan soo gelinay, dib baad u daawan kartaa. Waxaa qayb ka ahaa in Tigree aysan hubkooda aysan dhiibin, ay haystaan, inay la dagaalayaan maamulka kumeel gaarka ah, inay Etoobiya inay lasii joogaan ay necab yihiin, rabin inay heshiis la galeen Eritrea oo xaggaas markaan u janjeeraan, in dagaal ay xagga soo qaadi doonaan. Howlo badan buu tirinay mogta. Maanta waxaa hadlay marka TPLF ta hadashay. Waxay sheegeen horta gobolka inay iyaga gacanta ku wada haynin oo qeybo ka mid a iyaga ay gacanta ay ku hayaan, intaan wax dhibaato aysan ka jirin, inkastoo lagu soo eedeynayo inay dad macalimiin jaamacadeed iyo aqoon-yahano siyaasiyiin inay TPLF ay la baxeen oo ilaa haddan geeri nool midna aan lagu haynin. Aada baraha bulshada iyo ugu qoreysay nimanka Tigreega qorayo dhexdooda, nimanka TDF ta la baxa. Marka saasoo ay taagan tahay, waxay leeyihiin marka annaga wax sarreynta sharciga ayaan adeegsanay oo ah in ay isxukumaan TPLF dhexdooda. Marka haddii waxaa kaloo eedeymaha ay jeedeen ka mid ahaa wax alli wuxuu sheegayay hubkan iyo ciidamadan uu sheegayay Abiy inay waxba ka jirin. Sidoo kalena ay ka gaabiyeen buy ay dhaheen madaxweynaha kumeel gaarka ee Getachew Reda iyo Abiiba in dadkii barakacayaasha ahaa ee barakacay in dib loo soo celiyo. Way ka gaabiyeen, mayna soo celin dadka iyaga ah. Marka heshiiskii Pretoria waxay dhaheen idinkaa jebiyeyba. Kow, heshiiskan Pretoria la meereysanayo Abiy, Pretoria Pretoria uu leeyahay, idinkaa jebiyey bay leeyihiin. Okay, marka ku-xigeenka Abiy Tadesse wuxuu leeyahay wax dagaal ah oo dowladda federaalka ay kusoo qaadi doonto gobolka Tigray karto ma jiro, madaxweynana la keenayo, anaa la soo wada oo iman doono, wax dhibna mataqaana ma dhici doono. Taa hadday dhacdo oo si nabad intuu ku tago TPLF na ay aqbasho, dee markaa iyada waxaad garan kartaa dhulkii aan sheegaynay ee ah in dadkaas Tigreega ah bese inay wax maamuli karaan oo ummadaha kale la dega isaga waxba maamuli karin oon la ogoleynba. Laakiin markay dagaal noqoto ee la galayaan, waa haddana markan gobolka Raaya degan waa dhow dagaalkii way ku baaba'een, dagaalka ugu darraa mataqaana ayay galeen. Haddana waxba looma ogolo, xukunka in loo dhiiba la dooni maayo, kumeel gaar baa loo dhiibay 2 sana, labadii sanana markaasoo mataqan waa laga carqaladiyay, waa loo diiday. Marka iyaga inay ka tashan doonaan oo nimanka la diriri doonaan baa iyada lafteeda yaa laga yaaba. Calaa kulli xaal, xogo badan baa soo bixi doono, wayna soo baxayaan. Dagaalka Eritrea iyo Itoobiyana dee isha ku haya, halkaasaa laisku hor fadhiya. Haddii ba yiraahdo waana falanqeyn doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.